Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maalmihii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Boorama ayaa saaka isagoo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Awdal iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Dhidhiib ee ka tirsan degmada Qulujeed, halkaasoo wasiirku ka hirgeliyey ceelbiyooda ay dadkaasi baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaana wasiirka soo dhoweeyey isku duwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Awdal, maayirka degmada Qulujeed iyo welibana sidoo kale dadka deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Maanta farxad bay noo tahay inaynu ceel aynu u baahan nahay biyihiisii wasiirka biyuhu Cali Mareexaan inoo furo iyo barasaabku. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa deegaankan biyaha looga baahnaa.
Kolley xukuumadda Kulmiye intay jirtay waa xukuumad biyaha meel iska saartay. Sida runtaa Quljeed xisbiga Kulmiye intuu talada hayo waxaa laga qoday waa 3 riigoy. Deegaanada ku meersan inta laga qoday waa 3 riig. Insha Allah kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Waa xukuumadda keliya ee biyaha xoogga saartay weeye iyo baahiyaha ay dadku qabaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka hawl gashay jisaakallah khayr baan leenahay. Waayo soor nin u baahan biyo, soor nin u baahan macnaha cunno nin u baahan yaa la siiyaa. Waan u baahnayn, waan u baahnayn. Hadday noo yar yihiinna waan u baahnayn, hadday badan yihiinna waan u baahnayn. Horta Cali Mareexaan horta aad baan TV-ga uga daawadaa. Beelaha gawaadhi siiyaan daawanayay, beelaha jeebkiisa uga qoday riiga ceelal baan daawanayay. Guddoomiye, aad iyo aad inagoo nii soo dhaweyna, soo dhowaada. Horta waan idinka
Waxaynu halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, waxayna tilmaameen.
Yarun baan idin odhanaya, waa waqti iska gaaban. Nin geeljira malaa aad geeljiruhu waa waxa ugu baahida badan xagga biyaha oo adiga gool ceelashu way ka fog yihiin, ayaa isagoo geelaan cidinla wadan ceelka keenay. Dabeedna dadkii uu damcay inay la shaqeeyaanoo amba dee geela la soo horaan ama ceelka u galaan. Dabeedna hees buu qado, wuxuu yidhi: "Kii gargaarow isna waa geel aan la garansani." Marka waxaan idin leeyahay, ciddii idin gargaartay idinna inaad garataan baa laydinka baahan yahay. Soo war cad maaha. Waxaanu se laakiin leenahay, Wasiir Cali, adiyo xukuumadda aad ka socotee Muuse Biixi hogaaminayaaba aad baa ugu mahadsantihiin oo ugu ammaanan tihiin howlqabka xagga biyaha.
Maalintii aan dhagax dhigaynay, aniga iyo Mubaarig iyo agaasimihii hore ee wasaaradda biyaha, agaasimihii guud ee biyaha, dee sanadunbaa ka soo wareegtay. Waad nasiib badan tihiin. Ceelkii maanta inaad ka cabtaani waa Ilaahay mahadi. Mid baa idin saaranoo waajib idinkoo inaad ilaashataan ah. Waxay dowladdu inii qabato, hay'aduhu iskama yimaadaan, una dowladdaa keenta. Waxa siyaasadda dowladda ku yimaadaan, waxayna dowladda ogolayna kama qodmo meel, kama lagamana dhisi karo. Ma hadda koowaad dowladdaa leh, ma hadda labaadna hay'addii maalgelisaa leh. Waanaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay golihii wakiilada ka soo jeeday deegaankan.
Annagu dowladda amarkeegan ku soconno, meeshii dowladda tiraa halkaasaa daran, wasiirku ama ha joogo wasiir Cali ama wasiirka ha yimaado, baahiyaha biyaha iyaga ka mas'uula, iyagaa dadka baahidoodana ka mas'uula, iyagaa hay'adaha u gudbiyo yidhahda meel heblaaya darane halkaa wax ka qabta. Annagu dalabkoogii baan ku nimidnay oon waxa weeyaan aan ku nimidnay horta.
Intii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, islamarkaana bulshada deegaanka ku bogaadiyey inay ilaashadaan ceelbiyoodada ay u hirgeliyeen, wuxuuna yidhi:
Runtii aad iyo aad baan u farxsanahay in maanta ceelkan cusub aynu halkan ka furno oo dhammaystirmay oo deegaamadan Cabasa iyo Diin miyaa mise Dhiidhi waa degmada Qolujeed. Marka aad iyo aad baan u farxsanahay ceelkaas maanta aynu ka furnay wasaaradda, wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa ceel sidaa la sheegay biyo badan, waa ceel dhul loo baahnaa oo baahi badani ka jirtay laga sameeyey, deegaamo looga baahnaa. Waa biyo macaan, waa biyo deegaankan ku filan. Insha Allahu wax badan buu ka tari doonaa baahiyaha biyaha iyo deegaankan. Ceelkan kulley waa sidaa baras uu sheegay, Dowladdaa soo qorshaysa. Mar labaadka ceelkan qaar dee bajetka dowladda laga bixiyaa, kuwa Boorama ka socda bajetka dowladda laga bixiya, kuwa deegaan badan oo kale ka socdaba. Mar wixii la haye dee wanaagsanee markaa waa lagu mahadnaqaa, wixii dambena dee waa la gaari doonaa. Iminka mar haddii ceelkii la helay, biyo la'aan iyo bilaayo kale toonna idinma haysee, kuwa la baryayo ku ducaysta. Wixii dambena aynu kasii kordhsanaynana insha Allah waa kasii kordhsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladdiinnina waa idin joogtaa, dadkiinni baa la joogtaan, waddankiinni baa joogtaan, waa la isku tashan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka shaqadii imika saacaddaa laga bilaabo dowladda hawshii la wareegtay, hay-addiina way ka wareegeysaa. De markaa hawshanna insha Allahu dee biyihiina waa inoo furan yihiin, ceelka waa inoo furan yahay.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.